Dalada haweenka qaadka u dhoofiya Soomaaliya ee ku sugan dalkan Kenya ayaa sheegtay in ay dhibaato nololeed la soo diristay kadib markii dowladda Soomaaliya ay joojisay jaadkii loo dhoofin jiray dalkaas. Haddaba haweenkan oo cabashadooda BBC da soo gaarsiiyey ayaa waxay sheegeen in ganacsiga qaadka ay ku tiirsanaayeen kumanaan qof, haatanna aysan haysan wixii noloshooda ay ku dabari lahaayeen. Haweenkaas waxaa ka mid ah Xaawo Cabdi Jaamac oo u warantay waryahayaga Fartuun Ismaaciil oo marka hore weydiisay cabashadooda waxay tahay.
Cabashadayadu waxay tahay, shaqadayadii baa naga ka joojiyey. Markii hore virus baa naloo ka joojiyey, kabacdina Etoobiya lasoo furay, annagiina waa nala xirxiray.
Yaad marka ka cabanaysaan?
Waxaanu u cabanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, Farmaajo aanu u cabanaynaa.
Dowladdu maxaad ku eedeynaysaan oo rasmi aad ku haysataan?
2 milyan oo qof oo qaxootiya baa qaadkaas ku noolay. Ayagiina waxa weeye maanta qof ka nool oo kor u istaagi karaa ma jiro. Wax gaajo la baabaay iyo wax guryaha ku xidhan iyo wax guryihii laga saaray oo dariiqyada fadhiya weeye, ma garan.
Marka ma u weydeen qaadka suuq kale oo aan ka ahayn ee Soomaaliya?
Hadda anagu suuq kale ma waddan kale aan leenahay? Waddanka yagaan wax geyn jirne, ma waddan kale aan leenahay? Mideeda kale, haddii dawladdu ay qaadka wada xayirto oo tiraahdo Soomaaliya qaadka waa ka xayirnay oo waa ka joojinay, waxba kama qabno, dhib kasta aan qabna eh.
Haddaba haddii ay arrintani dhacday, saameynna ay idin geysatay, ma jira miyaa ganacsi kale oo aad qaadka kaga wareegi kartaan ama aad xal kale ku raadin kartaan?
Maama, dee waxayagii baa maqan, waxba ma haysano. Annagoo aan wakti nala siin oo aan muddo nala siin oo lacagtiyadii gobollada jidho oo Xamar daadsan tahay oo beeraha daadsan tahay oo meel walba lacagtii naga jirto baa waxaa la yidhi qaadkii waa la joojiyey. Qaadna haddaadan mar u joogsado, cidna lacag ku siin mayso. Qof walba $200,000, $300,000 baa ka maqan. Haddii muddo nala siin lahaayo nala dhihi lahaa muddadaas wixiini ku urursada, dee waxbaanu urursan lahaynoo maanta ganacsi kaliya wax kalaan samaysan lahay.
Intii uu xayirnaa qaadka maxaad samaynayseen?
Intii u xayiraa qaadka waxaanu samaynaynay, reerba reer buu ku dul noolaa. Xoogaa mid kaa roon baad xoogaa ka soo qaadan jirana, waxbaa la furayahay, waxisii carruurtaa guriga maanta ha laga bixiyo, ee ninkaan naagta isbitaalka ha looga soo saaro. Hadda wixii dhammaado wakti dheer bay noqdeen.
Maxaad marka ugu dambayn dowladda ugu baaqaysaan?
Ugu dambeyn waxaanu jeedinaynaa Farmaajoan, waxaan ka codsanaynaa inuu ama qaadka wada xiro, Soomaaliya oo dhan ka xiro, ama qaadka yagiina noo furo, siduu Etoobiya ugu furay inuu noogu furo.
Taasi waxay ahayd Xaawo Cabdi Jaamac oo u warramaysay waryahayaga Fartuun Ismaaciil.